Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacdu. In sha Allahu tacaala waxaan casharkeennan uga hadlaynaa qayb ka mid ah tilmaamaha wan wanaagsan ee qofka muuminka lagu yaqaano, gaar ahaan qalbiga kuwa laga helo ayaan ka hadli doonaa. Waxayna si guud tilmaamahaasi yihiin waxaa la yidhaahda taskiyada iyo dahirinta qofku uu isdahiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana taskiyeyo, hana dahiriyo. Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: qad aflaxa man zakkaaha wa qad khaaba man dassaaha. Waxaa liibaanay qofkii nafta dahiray, dunuubtii ka dahiray, acmaashii wan wanaagsaneed ku dahiray, qofkaasaa liibaanay. Waqad khaaba man dassaaha, waxaana hoogay qofkii nafta qariyey oo wasaqeeyey ee dunuub ku daboolo ku qariyey, kaas ayaa hoogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahay ha naga dhigo kuwa naftooda dahira oo acmaasha wanaagsan ku dahira ee naftooda aan ku wasaqayn acmaasha xuxun. Waa muhiim qofku inuu qalbigiisa dahiro. Haddii qalbigu hagaagana xibnaha kaloo dhan waa hagaagayaan. Nabiguna waa ti uu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Jirka xibin yar ayaa ku jira, xibinkaasi haddii uu hagaago jirka dhan waa hagaagayaa, haddii xibinkaasi uu xumaadana jirka dhan waa xumaanaya. Marka waxaa laga rabaa qofkii muuminka ahaa inuu dunuubtii ka dheeraado, midda muuqata iyo midda qarsoon intaba waa inuu ka dheeraada. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadaruu daahira alithmi wa baatina. Ka fogaada oo ka taga dunuubta mideeda muuqata iyo midda qarsoon. Macnaha tan oo aad adigu dadka agtooda ka muuqata iyo midda dadka agtoodaba ka qarsoona laga wadaa, laakiin looma jeedo Ilaahay agtiisa inay qaybna qarsoon tahay qaybna muuqato. Ilaahay agtiisa kulli waa wada muuqdaan, wax Ilaahay ka qarsoon ma jiraan. Marka tilmaamaha waa wanaagsan oo qalbigeenna inaan ku nuurino waxaa ugu horeeya qofku inuu Ilaahay rumeeyo, aliimaan billah laga helo, Ilaahay kitaabkiisa inuu rumeeyo, rasuulka inuu rumeeyo, wixii nabiga lala soo dhiibay inuu rumeeyo. Intaas waa tilmaamaha waajibka ah oo qofku marka horeba laga rabo qofka muuminka ahay rumayntaasna uu ka run sheego oo sida loo amray uu la yimaado. Ilaahayna uu leeyahay: fa aaminuu billahi wa rasuulih wannuuri aladii anzalna wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay wuxuu leeyahay rumeeya Ilaahay iyo rasuulkiisa, rumeeya iyo nuurkii aan soo dejino qur-aanka ah. Ilaahayna waxa aad samaynaysiin waa ogyahay. Marka rumaynta annaga muuminiinta hadda iimaankii markaan soo galnay kabacdi, rumaynta macnaheedii oo kaamil ah oo dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii wadata ayaa nala ka rabaa. Sidoo kale wixii nebigu la yimidna waa inaan raacnaaho hawadeenna iyo ficilkeenna iyo dhammaanteen uu nebiga raacsan yahay calayhi salaatu wasalaam, sida nebigu uu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih. Qofka lagama helayo iimaan dhab ah ilaa hawadiisu ay noqoto mid raacaysa wixi anigu aan la imid, uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa annaga hawadeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna waxaasoo dhan inuu diyaar u yihiin inaan ku taageerno oo ku caawino Ilaahay diintiisa. Annaga qalbigeenna uu rasuulka ku xiran yahay, wax kastaba ay nooga rajaxan yihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waxaa ka mid a sifaadka waa wanaagsan ee qofka muuminka laga rabo alyaqiin. Qofku waa inuu yaqiin haystaa, yaqiin iyo hubaal waa inuu haystaa. Yaqiintu waxa weeye waa qofka waxa ugu muhiimsan oo la siiyo. Cabdullaahi binu Mascuud, Allaha ka raali noqdo, xadiis uu warinayo, athar uu warinayo Imaamulbayhaqi kitaabkiisa Shucab Uliimaan leera, wuxuu ku yidhi: alsabru nisfu liimaan walyaqiinu aliimaanu kulluh. Samirku waa iimaanka barkiis, laakiin yaqiinta iyo hubaalka qofkaani uu haystaahi waa iimaankii oo dhan. Qofku hadduu yaqiin haysto oo uu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay waxa rasaaq ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa meel kasta geynaya hadduu ogaado, waxba kama xumaadaan. Marka yaqiinta waxaa kaloo ka dhalanaya tawakulkii.
Waa in qofku tawakul uu leeya, Ilaahay ku kalsoonaada oo ogaadaa xataa haddii uu shaqaynayo waa inuusan isdhihin shaqadaadaad wax ku heshaa, ee waa inuu ogaadaa Ilaahay inuu yahay cidda wax siinaysa. Haddaad shaqaydidna Ilaahay wax ku siinaya, haddaadan shaqaynayna Ilaahay wax ku siinaya. Laakiin qofka waa laga rabaa muuminka inuu shaqaysto, oo waxa weeye tawakulka macnihiisa wuxuu yahay inaad haddaad shaqaynaysid xataa ogaatid cidda wax ku siinaysa inay Ilaahay tahay ayaa la doonayaa. Qofku haddii waajib uu saaran yaho, mas-uuliyad ay saaran tahay, lama leh tawakuloo fadhiiso guriga, lama leh. Shaqee, waa waajib inaad shaqayd, laakiin waajibka shaqada aad shaqaynayda xataa ogow in Ilaahay wax ku siinayo. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kamaa yarzuqu dayr taqduu khimaasa wa taruuxu bitaana. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay tala saara lahaydeen, tala saarasho oo dhab ah, tala saarasho oo run ah, tala saarasho oo xaqiiqo ah oo aan shaki ku jirin oo kalsooni buuxda lah, haddaad Ilaahay tala saara lahaydeen, Ilaahay wuu idin arsaaqi lahaa sida shimbiraha uu u arsaaqu Ilaahay idin arsaaqi lahaa. Shimbirtii waxay baxdaa subaxdii ayadoo gaajoon ayay baxdaa, galabtiina waxay soo laabataa ayadoo dharagsan ay soo laabataa. Yaa wax siiyey? Ma xafiisay aaday? Ma meelay wax ku og tahay aada? May. Beer ay leedahay miyay aada? May. Waalid miyay aada? May. Waxay aaday Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaqdiisa ku fooftay. Ilaahay ayaa soo arsaaqay jala jalaaluh. Marka Ilaahay wuxuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad kalsooni runa Ilaahay ku kalsoonaa lahaydeen, sida shimbirta uu arsaaqu idin arsaaqi lahaa. Marka waa muhiim qofka muuminkaahi inuu Ilaahay ku kalsoonaado oo yaqiin laga helo. Waxaa ka mid a sifaadka wan wanaagsan oo qofkii laga rabo, waxaa ka mid ah macnaha alikhlaas. Ikhlaas waa in laga helaa qofkii. Wax kastoo khayra oo aad samaynaysid waa ina Ilahay dartiisa u samaysaa. Muxaadaro dhan ayaan uga hadalnay ikhlaaska, laakiin haddana sifaadkaana si kooban uga hadlaynaa. Ikhlaasku waxa weeye inaad Ilaahay dartiisa kaliya aad waxaan u samaydid oo istusus iyo midna ha lagu arkiyo ha lagu maqlo midna aysa kaa soo gelin. Maxaa yeelay qalbigaas waxa kugu jira Ilaahay fiirinaya. Haddii Ilaahay dartiis kaliya kugu jirto, wax kale macnaha ma soo gelayaan. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixu Muslimka ahaa. Ilaahay ma fiirinayo muuqaaladiina iyo jirkiina iyo xoolihiina. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Xoolihiina iyo muuqaaladiina ma fiirinayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaad hantiilo tahay, inaad qurux badan tahay, inaad foolxun tahay, inaad taajir tahay, inaad sidaas iyo sidaas, Ilahay ma fiirinayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Wuxuu Ilaahay fiirinayaa waa quluubtiina iyo xoolihiina, quluubtiina iyo xoolihiina ayuu fiirinaya. Marka qalbiga hadduu hagaagsan yahay, Ilaahay dartiisa wuxuu u samaynaya, cibaadadii waa ansaxaysaa, haddii kalena waa eber. Waxaa ka mid a sifaadka wanaagsan ee qofka muuminka laga rabo, waxaa ka mid ah inuu qofku almuraaqaba lilah, inuu Ilaahay markasta qalbiga ku haysto oo uu ogaado Ilaahay inuu daawanayo markasta. Waa inaa ogaataa Ilaahay inuu ku daawanayo. Haddaa kaligaa tahay, haddaad dad la joogtid, cidna wax aad ka qari kartid Ilaahay ma jirto. Ilaahay waxaa ka qari kartid ma jirto. Marka maadaama aada Ilaahay waxaa ka qari karta aysan jirin, waa inaad digtoonaataho markasta Ilaahay aa caabudaa sida saxda ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa tii uu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay inaad caabudid sidii adigoo arkaya. Ilaahay inaad caabudid sidii adigoo arkaya. Haddii aadan Ilaahay u caabudi karin sidii adigoo arkaya, ogow asagu Ilaahay inuu ku arkayo. Marka macnaha waxa weeye heerkaa sare, mathalan qof madaxa ama boqora ama maaragtay sare adoo la joogo, hortiisa qalad kuma samay kartid, waad cabsanaysaa, ammaankii ciidankii ammaankaa ku qabanaya. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ahow inaad Ilaahay aad arkaysid ka soo qaad oo sidaa u caabud, markaas xumaan iyo dembi kama dhacayaan. Laakiin haddii aada gaarin heerkaas oo iimaankaagu halkaas uusa gaarin, inuu asagu ku arkayo ogow, is ilaali, waxba ma qarsan kartid dembiga. Wax kasta oo aad maaragtay aad samaydid, Ilaahay waa ku ogyahay. Gabadhii khayrka badneeda waqtigii Sayid Cumar bin Khataab khaliifka rasuulka uu ahaa, amiirulmu'miniintana uu ahaa, Asagoo habeen dadka kormeeraya ayuu guri islaan cajuusa ay degan tahay soo agmaray oo gabadheeda ku leh, "Na caanaha biyo ku dar." Caanay iibi jirta. Markaas waxay tiri, "Caanaha biyo ku daroo ha bateeno, suuqa aan geyne." Markaasaa gabadhi waxay ku tiri, "Hooyeyso, Cumar binu Khadaab amiirulmu'miniinku inuu maantay ku dhawaaqay qofkii caanaha biyo ku dara in la ciqaabayo ma ogid? Ha, dadka yaan la khayaamin mu'miniintaahu yidhi, marka soo ma ogid?" Markaas waxay tiri, "Naa Cumar nama arkayee, caanaha biyo ku dar." Markaas waxay tiri, "Hooye, haddaan Cumar ku arkayn, Cumar Ilaahay siyaa ku arkaya." Ha, riwaayo kale waxay ahayd, "Aniga Ilaahay dadka markii aan la joogana ma adeecayo, markaan kaligay ahayna ma caasinayo," ay tiri gabadhii. Sayid Cumar waa u maqla hadalkaas, wiilashiisii ayuu u tagay. Markaasuu yidhi, "Gabar khayr badana reerkaas u joogtee, yaa guursanaya?" Marka wiilkii la dhihi jiray Caasim ayaa maaragtay guursaday, oo wiilasha kale waxay yidhaha xaasasaan leena. Marka qofka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qalbiga markasta ku haysanayaa. Almuraaqaba lilah, Ilaahay ayuu qalbiga ku haysanaya. Marka haddaa Ilaahay qalbiga ku haysatidna, dembigii waad iska ilaalinaysaa. Laakiin marka Ilaahay ma haddaad bahalmaantid, waxa weeye wax aad samaynaysid, wax kasta waad samaynaysaa. Waxaa ka mid a sifaadka wanaagsan ee qofka muuminka laga rabo alridaa can illah, Ilaahay inuu ka raali noqdo. Qofku waa inuu Ilaahay ka raali noqdaa si uu u galo dadkii fiifiicnaa oo Ilaahay ka raali noqday, radia allahu canhum wa raduu canhu. Ha, Ilaahay waa ka raali noqday, ayagana Ilaahay ayaa maaragtay ay ka raali noqdeen. Ha, waxaa nabigeenuna amray xadiid saxiixu Muslima, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Dhaaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula." Iimaanka dhadhankiisa waxaa dhadhamiyoo helay qofkii Ilaahay rabbinimo uga raali noqday oo Ilaahay ku kalsoonaaday, rabbigaygii Ilaahay ah. Ha, islaamkana diin ahaan uga raali noqday, Nebi Maxamedna nebinimo rasuulnimo uga raali noqday, qofkaas iimaanka macaankiisuu helay ayuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ha, marka alridaa can illah wax la heli kara ma aha. Ilaahay haddaad ka raali noqotid oo waxa weeye waxa uu ku siiyey aad wax kastaba aad raalli ku noqotid, Ilaahay adigana kaa raali noqonaya. Waxaa ka mid a sifaadka wanaagsan oo qofka laga rabo oo qalbiga inuu ku hayo laga doonayo xusnu dhanni billaah, Ilaahay inuu malo wanaagsan ka aamino. Qofka muuminka waa inuu Ilaahay malo wanaagsan uu ka Aamina. Markaasuu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsi: "Ana cinda danni cabdii bi." Ha, anigu addoonkayga maladiisa agteedaan ku sugana, macnaha waxa addoonkaygu iga malaynayo ayaan maaragtay siinaya. Ha, addoonkaygu waxa uga malaynayo ayaan siinaya. U fiirso, haddaad Ilaahay mala fiican ka wanaag ka malaysid, xaalad kastoo kugu timaado, haddaad Ilaahay mala fiican ka malaysid, Ilaahay wuu ku gargaarayaa. Ha, mala fiican Ilaahay ka male. Haddii xaalad kasta kugu timaado, Ilahay isku xir, Ilahay mala wanaagsan ka hel. Riwaayo kale, xadiid kale oo saxiixu Muslima, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billah." Qofna yuusan dhiman asagoon Ilaahay mala fiican u hayn, mala fiican Ilahay asagoon ulahayn. Waxaa ka mid a sifaadka wanaagsan ee la rabo qofka muuminka qalbiga inuu ku hayo xusnu dhanni bikhalqi illah, Ilaahay makhluuqiisa inuu qofku wax fiican ku maleeyo. Ha, makhluuqa Ilaahay xumaan ha ku tuhmin, makhluuqa Ilaahay tuhun xun iyo mala xun ha ku malayn, maxaa yeele adiga xisaabtooda laguma dirin. Haddaa mala fiican ka malaysid, ajaraad ka helaysaa. Haddaa mala xun ka malaysidna, dembiyaad ku dhacaysaa. Ha, ina bacda dhan ithm, Ilahay leeyahay, malada qayb ka mid ah waaba dembi. Ha, malada qayb ka mid ah waa dembi. Markaasuu xadiidka Abi Daawuudka ahaa nabiguna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Ina xusna dhanni min xusni alcibaada." Malada wanaagsani cibaadada maaragtay ay ka mid tahay wanaageedaba. Marka mala wanaagsan makhluuqa Ilaahay inaad ka malaysid ala rabaa, ee mala xun aada ka malayn. Waxaa ka mid a sifaadka wanaagsan oo Ilaahayna amray qalbigeenna inaan ku hayno tacdiimu shacaa'ir illah, Ilaahay shacaa'irtiisa iyo calaamaadkiisa waaweyn inaan weyneyno.
Shacaa'irta Ilaahay o dhan, waxyaalaha Ilaahay weynaya inaan weynayno. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Qofkii shacaa'irta Ilaahay, waxyaalaha calaamaadka ahoo waaweyn ee Ilaahay iska leeyahay weyneeya, waxay ka mid tahay taas quluubta alla ka baqideeda, quluubta alla ka cabsiga quluubta dadka ku jira ay ka mid tahay, mar haddii aad wixii Ilaahay weyneeya weynaysid. Waxaa ka mid a sifaadka wa wanaagsan ee la rabo qofka muuminka inuu qalbiga ku hayo mar kasta uu joogteeyo ashukru calaa nicami illaah, Ilaahay nicmooyinka uu kuu nicmeeyood ku shukridid, inaad shakuur noqotid, qof shukri badan, inaad shakaar noqotid, mid shukri badan aa lagaa rabaa. Maxaa yeele haddii aad shukriga badisid, maxaa helaysaa? Ilahay nicmadiisu ku kordhina. Lain shakartum la aziidanakum, Ilahay leeyahay, haddii aad shukrisaan waa idiin kordhinaya, haddii kalena cadaabkaygu waa daran yaho, waa lagaa ceshanaya. Marka qofku inuu Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo, shukrigu waxaa la yidhaahdaa wuxuu kuu soo ugaaraa oo kuu keenaa waxa kaa maqan, waxa aa haysatana waa kuu hayaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha sifaadka wanaagsan oo la rabo qofka muuminka qalbiga inuu ku hayo mar kasta alsabru calaa adaa'i maa awjaba Allah, wasabru cama xarama Allah, wasabru cala albalaa. Samirkii wey. Samirkaa saddex u qaybsamo. Qofku inuu ku samro waxaa Ilaahay ku waajibiyey gudashadooda. Waxyaalaha Ilaahay ku waajibiye waa culus yihiin. Salaadii waa culus tahay, wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, waa culustuhu leeyahay Ilaahay, waa weyn tahay markii laga reebo dadka khaashiciinta, kuwaas waa ku macaansanayaan. Waa inaad cibaadadii lagu saaray ku samartaa, waa in wixii lagaa xarimay aad ka samartaa, waa wixii dhibka kugu yimaada waa inaad ku samartaa. Saddexdaas wey sabarku. Wixii Ilaahay kugu waajibiyey gudasho, musiibooyinka kugu habsanaya oo aad ku samartid, intaba waa samirka ka mid tahay. Waxaa la rabaa in qofku marka uu ku samro wixii dhibaataha soo gaara inuu ku samro. Maxaa yeele qofka muuminkaa arrimihiis o dhan waa khayr. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr walaysa daka liaxadin ila lilmu'minu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan la yaabuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkaa arrintiisa ayaan la yaabay, wax kasta khayra u yihiin. Taasna qof la siiyey oo haysta ma jiroon ahayn muuminka. Oo maxaa dhacay? In asaabathu saraa shakar fa kaana khayran lah, wa in asaabathu daraa sabr fa kaana khayran lah. Haddii farxadi ay u soo hoyato iyo barwaaqa wuu shukriyaa, khayraa shukriga u noqonaya. Haddii musiiba ay ku dhacda iyo dhibaata wuu samraa, samarkiia khayr u noqonaya. Allahu akbar. U fiirso. Waxaa ka mid a sifaadka wan wanaagsan ee qofka muuminka laga raba inuu ku dadaalo cadaawatu nafsi wa cadamu ridaa biha canha, inuu naftiisa la collaytamo oo uusan ka raalli noqon. Maxaa yeelay naftaada haddaadan la collaytamin ee naftaadu ay ku hogaamiso, naftaadu waxay kuu hogaaminaysaa meelaan Ilaahay ka raalli ahayn. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, Ilahay leeyahay, ilaa maa raxima rabbi. Naftu waxay ku faraysaa xumida. Haddaa marka nafta ka raalli noqotid oo aad u hogaansatid, naftu waxay kuu hogaaminaysaa meelaan Ilahay ka raalli noqon. Marka nafti la colaytan, aduu hogaami nafta, nafta aduu hogaami. Waxaa ka mid a sifaadka wan wanaagsan ee qofka laga raba inuu la yimaado buqdu shaytaan, shaydaanka inuu u caroodo oo la collaytamo oo la diriro. Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow ayuu idin yahay ee cadow ka dhigta Ilaahay subxaana wa tacala na leeyahay. Hala saaxiibin shaydaan, ha adeecin shaydaan, khatar wey shaydaan, marna ha u dhowaan, iska fogee. Waxaa ka mid ah sifaadka wan wanaagsan buqdu dunyaa, adduunyada inaa u carootid. Adduunyada carada a u caroonaysaa macnaheedu waxa weeye qalbigaaga ha dejin. Adduunyada markaa shaqaysatid gacantaada ha ku jirto, qalbigaaga yaysa ku jirin. Hadday qalbigaaga degto, ayadaa ku hogaaminaysa, ayadaa ku maamulaysa, bukligay ku faraysaa, xumiyay ku faraysaa, meel xunay ku dhigaysaa. Laakiin gacantaada hadday ku jirto, adigaa maamulaysid. Falaa taguranakum xayaatu dunyaa, noloshaan dhawyeysa idinkadina Ilahay leeyahay. Waxaa ka mid a sifaadka wan wanaagsan oo qofka muuminka laga raba inuu la yimaado maxabatullahi tacaala jala jalaaluh, Ilaahay jacaylkiisa, jacaylka Ilaahayaa ka mid a.
Inuu Ilaahay jacaylkiisa qofkan laga helo, maxabada Ilaahay, Ilaahay jacaylkiisa qofkan in laga helaa ka mid ah. Ilaahay hana siiyo. Fasawfa ya'ti Allah biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Waa kuu Ilahay ka hadlaya raggii ree ahlu Yaman. Ilaahay wuxuu la imaanayaa dad uu jecel yahay, macnaha Ilaahay dad uu jecel yahay, ayaguna Ilaahay jecel. Ha, waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, kuwa Ilaahay rumeeyey aa jacaylkooda ku sii daran yaho, aad Ilahay u sii jecel. Waxaa ka mid ah maxabatu lqur'aan, Qur'aanka inaad jeclaatid, jacaylka Qur'aanka inaad badisid oo Qur'aanka aad jeclaatid, ha, aa ka mid ah. Allahu akbar. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka akriya, maalinka qiyaama wuu imaanayaa asagoo dadkiisa u shafeecaya. Dadka akriyo, raaco, rumeeya ala rabaa, kuwa ku dhaqma. Maahan macnaha dadka akriya kaliya, dadka yaqaan kaliya, waa dadka ku dhaqma oo raaco oo rumeeya. Ha, haddii Qur'aanka ah hortaada dhigtid, jannadu kuu hogaamiyaa, imaam haddaa ka dhigatid. Haddaa gadaalkaaga dhigtidna, gadaa janna naartu kuu kaxaynaya. Waxaa ka mid ah sifaadka oo wanaagsan oo qofka muuminka laga rabo inuu la yimaado maxabatu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, maxabadii rasuulka Nebi Maxamed inuu jeclaado sala allahu alayhi wasalam. Laa yu'minu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladih wannaasi ajmaciin, aw kama qaala sala allah alay wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay xadiis Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kale ku yaala, qofka adinka in ka midihi iimaan dhaba lagama helayo, iimaan lagama helayo ilaa uu iga jeclaado waalidkiisa iyo caruurtiisa iyo bini aadam oo dhan, makhluuqa dhanba. Waa inaad Nabi Maxamed ka jeclaata calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Nabi Maxamed hadduusan jiri lahayn, muslimba maba ahaateenba. Waddadan fiican yaa kuu horseeday? Khayru khalqillahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah waxa oo qofka muuminka laga rabo in laga helo maxabatu saxaaba, asxaabtii rasuulka inaad jeclaatid, asxaabtii rasuulka inaad jeclaatid ah qofka muuminka laga rabaa. Muuminiin, asxaabtii rasuulka waa inaad jeclaatid, waajib wey. Waayahay, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlaya asxaabtii, wuxuu yidhi: waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay markuu muhaajiriin iyo ansaar ka soo sheekeeyey, wuxuu yidhi iyo kuwa gadaalkooda yimid, ha, oo iimaanka uga dambeeyey, oo leh Ilaahayow noo dhaaf, walaalihii annaga naga horeeyo iimaanka nooga hormarayna u dhaaf. Waa asxaabtii, asxaabtii wey. Markaas Ilahay aayadda uu ku tilmaamaya, sida mufasiriintu sheegayaan, quluubteedana Ilaahow xiqdi iyo xumo iyo xasad ha u dhigin asxaabtii rasuulka. Qof kastoo muuminaho yimaadana asxaabtii iyo dadkii ka horreeyay muuminiinta saa inuu ugu duceeya la rabaa. Ha, ansaarna markuu xabiibku ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariga ahaa, wuxuu yidhi: alansaar laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubgiduhum ilaa munaafiq, faman axabahum axabahu Allah waman abgadahum abgadahu Allah. Ansaar wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, muumin qofa ahayn ma jeclaado, munaafiq qofa ahayna ma nibcaado. Qofkii jeclaada Ilaahay ha jeclaado, qofkii nibcaadana Ilaahay ha nibcaado, yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Allah ka raali noqdo, waa jecelna. Waxaa ka mid ah sifaadka u wanaagsana qofka muuminka lagu yaqaano maxabatu ahli beyti rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, ahlu beytka rasuulka inaad jeclaatid, ahlu beytka rasuulka inaad jeclaatid aa ka mid ah. Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurbaa. Ilahay leeyaho, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, anigu idinma weydiisanayo wax ajar ah iyo ujro oo aan ahayn in aad qaraabada jeclaataan, qaraabadayda inaad jeclaataan. Ha, ahlu beytka nabigoo la jeclaado. Sideeda waxaa jira khawaarij iyo shiico iyo ahlu sunna. Shiica waxay ku caanbaxeen inay ahlu beytka rasuulka jacaylkiisa sheegtaan, waa sheegasho. Khawaarijna waxay ku caanbaxeen, yani shiica markay sheegtay ahlu beytka jacaylkiisa, asxaabtii ku ugu waaweynaaye la colaytamaan, asxaabtii rasuulka ugu waaweynaaye. Khawaarijna waxay ku caanbaxeen asxaabta jacaylkooda inay sheegtaan oo ahlu beytka ay la dagaalamaan, nacaybkooda sheegtaan. Laakiin ahlu sunnada maxaa lagu yaqaanaa? Asxaabtii iyo ahlu beytka rasuulka labada waa jecel yihiin. Ha.
Nabigu Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen ayuu xadiid Imaamu Tirmidi warinayo, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haadaani ibnaaye wabnatabnataye wabnaa ibnatay, allahuma inii uxibuhumaa fa axibahumaa wa axiba man yuxibuhumaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: haadaani ibnaaye, waa Sayid Xasan iyo Xasan iyo Xuseen, labadii wiil oo Faatima Zahr dhashay, Sayid Cali dhalay. Labadaani waa wiilashaydii, wabnabnataya waana gabadhaydii, wabnabnatii waana gabadhaydii labadeedii wiil. Ilaahow waa jeclahay ee jeclow, qofkii jeclaadana jeclow, uu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ha, waxaa ka mid ah sifaadka wanaagsanoo qofka muuminka laga rabo inuu saalixiintii iyo dadkii wan wanaagsanaa uu jeclaado, dadka xuxunna uu nibcaado. Ha, waa soo kokoobayna, waqtigaa dheeraaday. Waxaa ka mid ah Ilaahay dartiisa inuu u jeclaado wax, Ilaahay dartiisna uu u nibcaado. Ha, Ilaahay dartiisa inuu wax u jeclaado, Ilaahay dartiisna uu u nibcaado ayaa ka mid ah. Qadkaa gogo ayaa malaynaya. Waxaa laga rabaa qofkii marka muuminka ahaa inuu ciddii uu jeclaanayo Ilaahay dartiisa u jeclaado, ciddii uu nibcaanayo oo nacayana Ilaahay dartiisa inuu u nibcaado, u naco. Oo macnaha qofkii waa inuu ku jeclaado wax wanaagsan oo khayrkaah uu ku arkay, waana inuu ku nibcaadahoo ku nacaa waxa xun oo uu ku arkay. Ha, ee uusa qofka iskadiisu waa isbedeli kartaa. Qofka haddaa shaksiyan u nacdid, shaksiyadiisu waa isbedeli kartaa. Mathalan hadduu gaal yahay, waxaa ku nibcaataa waxa xun oo uu hayo, gaalnimadka ku nac, laakiin shaksiyadiisa ha nicin. Qofkaad jeclaanaysid shaksiyadiisa maha waxaa ku jeclaanaysaa, wanaagga iyo khayrkaa ku jeclaanaysaa. Haddaa laakiin shaksiyadda jeclaatid ama shaksiyadda la diriirtid, shaksiyaddii berri waa xumaan kartaa ama waa wanaagsanaan kartaa. Waxaa ka mid a sifaadka wan wanaagsan ee qofka muuminka laga rabo attawaaduc, inuu tawaaduco, maaragtay, uu Ilaahay dartiis isu gaabiyo, oo qofku uusan meel sare isi saarin, uusa isla weynaan. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilahay leeyahay daartaas waxaa iskale aakhiro. Waxa weye taasi waa daartii aakhiro, waxaan u samaynay kuwa aan dhulka kibir iyo isla weyne iyo fasaad iyo musuq maasuq aan la doonayn. Ciribta wanaagsan iyo khayrkana muttaqiinta iska leh. Ha, fasaad waa khatar. Fasaadka waxaa ka mid ah musuq maasuq, macnaha ummadii masaakiinta la musuq maasuqo. Hadda waa aragteen dhibaatada lagu hayo Soomaali. Dadkaasi uma fakarayaan inay daarta aakhiro wanaagsan janno ay wax ku yeeshaan. Qofka wax musuq maasuqaya, laaluushka qaadanaya, ummadii oo dhan aan dan ka lahayn la baabi'iyo oo la halaago, ma ku fakaraya maanta laaluushka markuu qaato inay naftu ka bixi karto. Qof kastaahi maa ku cibro qaato aawa madaxdii ka horreysa. Ha, aawa madaxdii kaa horreysa. Ha, Soomaali kaliya intii kaa horreyso madaxeed xaggee ku dambeeyeen? Maxay ka tabcadeen? Adduunkii kaleba intaada gaarinoo wixii Qaaruun iyo Fircown iyo Haamaan iyo wixii madax adduunka soo maro, adduunkan ugu waaweynaa uguna dhaqaalo badnaa, wixii ku dhacay markaada fiirin, Soomaali kaliya intii soo martay, xataa kuwii wax qabtay xaggee ku dambeeyeen? Qofka laaluush qaadanayo, bal mustaqbalkaaga ku fakar. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo mutawaadiciin dhowrsan, carabkooda laga dhowrsanaado, qalbigoodu hagaago, xibnahooda dhan Ilaahay macaasida kuu ka ilaalisho. Ilahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.